Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beled Xaawo iyo qeybo kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka hortimid qaabkii loo magacaabay guddiyada farsamo ee Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxauna sidoo kale uu la kulmay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Cilmi baaris cusub ayaa waxaa lagu sheegay in halis caafimaad laga qaado isticmaalka baraha bulshada, iyo dowladda Kenya oo beenisay eedeymaha dowladda Soomaaliya ee u soo jeedisay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadara adeega bulshada.